Mar kale kulantay wacan daawadayaal, iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda Puntland Cali Axmed Faatax ayaa tirikoob aan laga fiirsan oo aan sax ahayn ku sheegay tirikoob ay dowladda federaalk Soomaaliya soo saartay oo lagu sheegay in tirada dadka Soomaaliyeed ay tahay 12 milyan. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo haya Cabdiqani Axmed Bardacad.
Dowladda Puntland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay qiyaas ahaneed ay dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay oo ku saabsanaa tirakoobka dadka Soomaalida. Gaar ahaana dowladda Puntland waxa ay sheegtay in laga been sheegay tirada dadka ku nool gudaha Puntland. Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Puntland Mudane Cali Axmed Faatax oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Garowe ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey waxyaabaha xilligan ku soo aadiyey in Puntland ay si toosa u qaadacdo tirakoobkan ay ku dhawaaqday dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan saaka isugu ken yeernay inaanu iclaamino go'aan ka soo baxay dowladda Puntland oo ah in dowladda Puntland aanay ku qanacsanayn oo aanay ictiraafsanayn qaraarkii laga iclaamiyey Muqdisho oo ku saabsan xogtii ka soo baxday sahankii qiyaaseed oo labada sannadood laga soo sameynayay dhulka Soomaaliya, waddanka Soomaaliya. Runtii waa nasiib daro in la iclaamiyo iyada oo aan laga wada tashan, in ay wasaaradda qorsheynta Muqdisho federaalka in ay qaraar gaadho inay iclaamiso xogtaas, maxaan ku idhaahdaa, natiijadii ka soo baxday oo ah mid qaldanayd oo aan la isku raacsanayn oo runtii liddi ku ahayd, maxaan ku idhaahdaa, shacabka reer Puntland oo aada iyo aada tirakoob tiradaas maaragtay qiyaasteedu ay ahayd mid aan inaba u ahayn munaasab shacabka ku nool Puntland. Maxaan ku idhahdaa, natiijadaas aanay ahayn natiijo saxa oo khaladaad badi ku jiraan oo aan isku raacnay United Nationska hay'adda u qaabilsan, maxaan ku idhahdaa, tirakoobka adduunyada populationka oo la yahay UNFPA in aanu dib u eegis lagu sameeyo. In ay maanta shalay iclaamiyaan waa wax nasiib daraa horta wey aada iyo aad. Annaguna runtii waa rajo garaynaynaa, waxaanu leenahay waxaan wax saxa ma aha.
Wasiirka qorshaynta iyo xiriirka caalamiga Puntland Mudane Cali Axmed Faatax ayaa waxa uu sheegay in tirakoobkan horey looga dooday la iskuna raacay inuu yahay mid khaldan, islamarkaana dowladda federaalka, dowladda Puntland iyo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan tirakoobka dadka adduunka ee UNFPA ay isku raaceen in dib u eegis lagu sameeyo, taasoo uu sheegay in xilligan ay ku degdegtay dowladda federaalku inay ku dhawaaqaan natiijadan khaldan.
Xogta ma aha, waxa weeye natiijadii lasoo saaray. Xogtii waa sax, waanu haynaa xogtii, waa taa aan idinla maanta idinla wadaagayno weeye, laakiin natiijada soo baxday ayaa natiijo khalad ah. Natiijada soo baxday kuma salaysna xogtii lasoo ururiyey, waa natiijo amoodid in lagala soo baxay jeebka. Runtaan kuu sheegay, natiijada United Nationska UNFPA baa soo saaray. Annaguna markiiba waanu u sheegno waxna waa qaldan tahay, aan isaga nimaadno, aan saxno. Bishan maanta ku jirno 30-keeda ayay ahayd in la isugu tago Entebbe ee Uganda oo labada tiim, labada guddi oo farsamo isugu tagaan oo la saxo, oo runtii sida caadadu ahaan lahayd in laga wada tashado oo waxa kan la isla eego oo go'aan dadku ku wada qanacsan yihiin oo saxa lasoo saaro. Ayaa nasiib darro waxaa dhacday in Xamar laga iclaamiyey waxaan sax ahayn waana iyagu war ahayn, weliba ku andacayaan dowladda federaalka iyo maxaan ku idhaahdaa maamul goboleedo. Wax ka jira ma jiraan. Waxa weeye dowladdii kumeel gaarka ahayd oo gobollada dhexe iyo koonfur u hadlaysay, Puntland iyo Somaliland ayaa meesha ku wada guddiyadooda farsamo ayaa xogta soo saaray. Iyagaa waxa kan soo dhirindhiriyey oo xogta keenay oo ogaa. Dowlad federaal wax la yidhaahdaa shaqo kuma lahayn.
Dhinaca kale, wasaaradda qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Puntland ayaa maanta shaacisay tirakoobka saxda ah ee dadka ku nool gudaha Puntland, taasoo aad uga sarraysa tirakoobka ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay dowladda Puntland sheegtay in dowladda federaalku ay soo xigatay tirakoob khaldan.
Roolku waxa weeye in aanu maanta soo shaac saarno natiijada saxa ah oo ka soo baxday xogtii la ururiyey.
Xogtii guddiga farsamo ee Puntland ku salaysan uu ururiyey oo saxa ah, oo aan United Nationskuna aanay challenge garayn ama aanay marnaba oran khalad baa ku jira, xogtaas oo ayaan soo saaraynaa maanta oo ah 4,284,633.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo xiriirka caalamiga dowladda Puntland, Mudane Cali Axmed Faatax, oo saxaafadda wax ka weydiisay sida uu ku qaldan yahay tirakoobkan, ayaa tusaale ka bixiyey tirada dadka ku nool magaalada Boosaaso ee u diiwaangashan dowladda Puntland iyo tirada lagu soo daabacay tirakoobka ay ku dhawaaqday dowladda federaalka Soomaaliya oo aad u kala duwan marka loo eego tirada dadka ku nool, iyadoo loo eegayo gobolladii 18-ka ahaa ee ay ka tagtay dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya.
Natiijadana say u qaldantahan yes, waxaan ka siinayaa hal tusaale. Markaanu ni war 600,000 ma dhici karto, magaalada Boosaaso dadka ku nool ayaa ka badan 600,000. Sidee bay ku dhici kartaa in bari oo dhan ay tahay? Bari maxaa ku jira? Karkaar baa ku jira, waxaa ku jira gobolka, waxaa ku jira Gardafuul baa ku jira. Marka waxaan sidee ku dhici kartaa? Wow, dib bay ugu noqdeen, waxay ka dhigeen 719,000. Annaga maxaan bari nooga qorshaysnaa? Xogta aanu hayno waxa weye 1,400,000 ayay ku dhowdahay, in yar baa ka dhiman 1,400,000. Marka waad ujeedaan faraqa udhexeeya.
Arrintan ayaa ku soo aadaysaa xilli wasaaradda qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Puntland ay saddex jeer hore ay ka dhidhiday xogta ay soo daabaceen hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan tirakoobka, xogtaas oo sheegaysay ama ku wajahnayd gobolladii ay ku midaysnaayeen 18-kii gobol ee ay ka dhacday dowladdii dhexe ee dalka. Xogtaas oo hadda ay daabacday wasaaradda qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha tiro, waxaana wasaaraddu ay soo bandhigtay qorshaha saxda ah ee tirakoobka ay dhowaan ka samaysay guud ahaan gobollada Puntland. Cabdiqani Bardacad, Puntland TV, Garowe.